Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaalkii lixaad ee taxanaha xiriirka hoose. Muuqaalkeena maanta waxaa ku bilaabanayaa subax hore, wax walbana waxay u ogyihiin si caadi ah. Waxaana shaqada soo gelaya kooxaha difaaca ee loo yaqaano cyber security. Waxa ayna isku diyaarinayaan inay hubiyaan kaamirooyinka lana socdaan dhaqdhaqaaqooda, laakiin waxa ay la kulmayaan arrin cajiiba, kaasoo ah inaysanba gacanta ku haynin maamulka kaamirooyinka. Waxayna bilaabayaan inay isku dayaan soo celinta maamulka kaamirooyinka ayaga oo shaqada ku jira, laakiin hal mar ayaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas ka dhacaysa bannaanka saldhigga. Waxaana weerar ku soo qaaday kooxa gaangis ah si ay u qalqaliyaan amniga saldhigga. Intaa kadib, ciidamada saldhigga waxay isku diyaarinayaan difaac, waxayna dalbanayaan ciidamo kale si looga hortago weeraradan. Dhanka kale, gaangiska ayaa weerar toos ah kusoo qaadaya saldhigga, iyagoo isla markiina ka laabanaya, iyagoo cabsi weyn ka qaba in gacanta lagu dhigo. Waxayna ku laabanayaan gurigooda oo ah mid qarsoon oo ku yaala dhulka hoostiisa. Waxaana saldhigga imaanaya ciidamo badan, islamarkaana u diyaarsan inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha weerarka kusoo qaaday saldhigga. Waxayna bilaabayaan howlgallo. Dhanka kale, Mark ayaa la soo hadlaya taliyaha isagoo weydiinaya meesha ay wax marayaan. Waxa uuna u sheegayaa in kooxaha ay kusoo qaadeen weerar, laakiin laga hortegay, wax walbana hadday yihiin kuwo amni ah. Mark ayaana u sheegaya inuu usoo dirayo diyaarad nooceedu yahay helicopter, taasoo ku degi karta meel walba, islamarkaana lasoo saaro eedeysanaha si loo geeyo Geneva. Arrinkaasna taliyaha waa uu aqbalayaa. Dhanka kale, kooxaha ayaa u muuqda inuu fashilmo qorshahoodii, islamarkaana aysan waxba ka qaban karin wareejinta Alena ee Geneva. Wax yar kadib, waxaa saldhigga kusoo degayaa diyaarad helicopter ah, taasoo ay la socdaan laba askari oo ay shaqadoodu tahay inay sugaan amniga diyaaradda. Waxaana Alena laga soo saarayaa xabsiga, waxaana la saarayaa diyaaradda. Wax yar kadibna waxa ay u duuleysaa Geneva.